Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filahaa dastuurka dhammaystirkiisa inay xildhibaanada xaq u leeyihiin, insha Allahu tacaala. Wixii kale waa iska zaa'idun, insha Allahu tacala, waa si bay ku dhammaan doontaa. Waxaan rabaa inaan toos u abbaaro qodobada aan isleeyahay bal wax ku dar ama jaaniska adag ku qaado. Waxaan rabaa inaan toos u galo doodayda. Qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad, arrinta laga hadla ee ku saabsan Muslim Sunni ah, waxaan sakan gareynayaa xildhibaanada ka hadlay ee yidhi arrinta ha laga dhiga Muslim Sunni ah.
Xildhibaan, codkaaga lama maqlaayo, afka u dhaweey, baxalka isku toosiso, haa, waxba lagama maqlaayo.
Ay maasanad guddoomiye, arrinta qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad, waxaan sakan gareynayaa xildhibaanadii iyo tiimamka saaxiibadii ahaa ee yidhi ha laga dhigo Muslim Sunni ah. Arrimaha ku saabsan madaahibta, kulley madaahibta waxay u baahan tahay axkaam gooniya u baahan tahay. Imaam Shaafici camal wuxuu leeyahay: "Idaa asaxa alxadiisu fahwa madhabi." Marka arrintaas madhabaha hoos loo galaayo waxay ku fiican tahay in maadaama door ay culammadu ku leeyihiin wax ka beddelka dastuurka iyo howshiisa, in culammada loo dhaafo arrintaa ayada ah, oo kolley maalin walbaba tadawur baa ku dhaco axkaamta. Axkaamtana waxay u baahan tahay in culammada loo dhaafo oo ayaga faraha looga qaado, insha Allahu tacaala. Laakiin in dalkan laga ilaaliyo shiicada oo la yidhaahdo Soomaaliya waa dal Sunni ah, waa soo dhoweynaya, waana arrin fiican. Qodobka labaad ee faqradda labaad waxay ka soo qaadeen qodobka koowaad ay ka soo qaadeen, waxayna ku sameeyeen kordhin. Waxay ku soo dareen arrinta ay aad u sharaxeen arrinta xisbiyada badan. Arrinta xisbiyada badan waa biidhaca dastuurkan, waana soo dhoweynaynaa in dalka xisbiyadiisu ay bataan, waa arrin aad u fiican waaye. Qodobka dowladda iyo diinta, sidii hore uu ahaa yaa waxaan qabaa in loo dhaafo faahfaahintiisa oo faqraddiisa koowaad isla qodobkaas ah, in lagu soo daro dalka, dadka iyo dowladda. Ayadana talabixintaas waan soo dhoweynayaa, aadaan aan u raacsanahay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa guddiga faqradda saddexaad oo ay kaga hadleen arrimaha diinta, in qofka dadka diinta caayada diinta ay kaga hadleen. Arrinta ah karaahiyeynta, meesha karaahiyeynta ah waxaan dhihi lahaa in laga bedelo oo waxyaalaha la karaahsanaya diinta ma ahane ee lagu in laga dhiga nacaybka diinta laga dhigo. Faradaas aaday ugu ammaanan yihiin. Lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, which is good, waa arrin fiican waaye, waa soo dhoweynayaa arrintaa ayadaa. Qodobka lixaad, faqraddiisa labaad, astaantii iyo markii laga hadlayo emblemka iyo Soomaaliya waa dal jamhuuriyada oo dhisan, hadda lama dhisaayo in guddiga lagu mashquuliyaan calaamadaha iyo calanka iyo xoogaan. Waxaa u arkaa ayada naftigeeda inay dib dhac tahay iyo marhabaabin. Qodobka toddobaad oo ay soo kordhiyeen oo yidhaahdeen geyiga, arrinta geyiga waa arrin aad u fiican waaye. Dowladaha adduunka waxay ku dhismaan laba nooc ay ku dhismaan. Soomaalida waa nation ee ma ahan state. State waa political entity waaye oo kala dowlad iyo kala luuqada, laakiin Soomaalida waa dad isku dala, isku diina, isku madhaba, isku caqiide ah. Marka waa nation dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa ayada ana waan soo dhoweynayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka dhulka iyo khilaafoodkiisa iyo soohdimaha wixii looga saaray ana ma garanayo, sababta looga saaray ma garanayo, laakiin waxaan ku tala bixinayaa qodobkaa asagna in lagu soo celiyo meeshiisi. Qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadaha. I don't know sababta guddiga ay u abuurayaan arrimaha ku saabsan khilaafaadka. Waxaa moodaa waxyaalo lagu midaysan yahay oo Soomaalida ay ku midaysantaho problem uusan ka taagnayn in guddiga ay ku mashquuliyeen qodobadan. Marka waxaan qabaa siduu u qoraa dastuurka hore in loo dhaafo oo faraha looga qaado oo aan muran badan dadka laga gelinin jinsiyadooda iyo waxooda. Haddii ay jirto cabsi doorasho iyo la kala badnaanaana, waa issue kale wa arrintaa ayada ah. Kolley un annaga waxay noo tahay qad axmar. Jinsiyadda Soomaaliyeed waxaad tidhaahdeen waa siiqeen. Siiqeen maaha, aniga waxaa u arkaa inay tahay mara habaabin. Dadka in la mara habaabiyana waa dee sax ila ma aha oo jinsiyadooda lagu dheelo. Haddii ay jiraan farigelin, noo sheega. Cidda farigelinta idinku samaynayso oo guddiga madaxa kaga imaaday ha noo sheegaan. Inkastoo oo guddigan uu Madaxweynaha uu ku ammaanayay in hadda guddiga shaqada ay hayaan aysan safaro Nairobi iyo meelaha intay aadaan aysan shaqo soo qaban oo dalka ay joogaan hay-adihii lugta ku lahaana ay ka madax bannaan yihiin. Marka cidda idinku qasbaysa waxyaalaha aasaasiga Soomaalida inaad ku rafataan inaan ogaano ayadana way fiicnaan lahayd. Waxaan ku talinayaa jinsiyadaha iyo calamada iyo mabaadi'da sidooda hore in loo dhaafo oo aan dadka problem iyo buuq hadda kow aan la gelin. Qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda. Waa iska maran habaabintuuna aan sheegayno un haddana inaa qodobkaas naftigiisa dalkan Soomaaliya iskale jamhuuriyad dhisanu ahaa, Soomaali nooc walba oo Soomaali ay tahana waxaa dowlad u ah dalka Soomaaliya dowlad u ah. Marka inaad ku mashquushaan taa ayada naftigeeda xoogaa waa iska maran habaabid, faraha laga qaado. Diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadaha lagama arrintaa ayada naftigeedana waxaa moodaa in faqradda aad tirteeno dee waxaa dhici karto sida hadda hore usoo dhacday in qof Soomaaliya la yidhaha jinsiyaddan kaa qaaday, ama sida dowladaha Carabta qaarkood jinsiya iska qaaday jinsiyadaha. Arrimaha jinsiyadaha waxaan filayaa inaad faraha kala baxdaan oo aad iska dhaaftaan. Waxaa ii soo haray qodobka maqaamka Muqdisho oo lagu raftay. Qodobka waxaan filayaa dee Muqdishaawiyiintana waa joogaan, annagana reer Muqdisho aan ka mid nahay. Magaaladan Soomaali way degan tahay. In laga dhaafo rafashada faraha badan iyo isku dhiibka in laga dhaafo ayaan ku talinayaa. Qodobadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan kaloo rabaa inaan guddiga talayar ka siiyo arrimaha lama taabtaanka ah ee Soomaalida ka dhexeeyo ee jinsiyadda, calanka, diinta, dhulka, luuqadda inaysan dadka ku jahwareerin. Sababtoo ah waxyaalaha hadda dastuurkan isbeddelkiisa waxaa keenay ama in laga shaqeey keenaba waa qodobadii asaasiga ahaayoo ku saabsanaa dowladda aan qaadanayna noocee waay, laakiin jinsiyaddeena noocee waay iyo calankeenna noocee waay iyo who we are de waxay u ekaanaysaa wax kale ama siyaasad u ekaanaysaa. Horena waa u sheegay, meeshaan Mexico derbigeeda kama dhisno. Soomaalida waa isku soconaysaa, waa reeguuraa. Cabsi doorasho ha la iska ilaaliyo, waa la kala tirbadnaana ha la iska ilaaliyo, dadkana jinsiyaddooda yaa lagu dheelin, Soomaalinimada sidaa ha loo dhaafo. Waa mahadsantiin.